Loo socdo waa loo jeedaaba, dadku way u jeedaan. Danina wuxuu u jeedaa inuu soo laabeyn. Marka cadkaanu ama ku cun ama ku ciiday waayo.
Waa gartay. Marka lacagtan tirada badanoo Xasan hadda raadinayo dhowrka milyan, haddii deenta la cafiyo uu heli lahaa, fursaddaas Xasan laga jebiyahay jawaabta uu ka bixiyay hadda waa jawaab hadda arkaysaa.
Deyntan deyntan brocesskeeda Xasan ma bilaabin, dadaa soo bilaabay, dhammaystira laga rabaa, ma garata wixii iyagoo socdo uu ku yimid.
Dhamaystirkaa la hor istaago, waxaa loo dhintay isbaara loo dhintay sooma?
Dhammaystirkii marka Daniyaa hortaagan soo maa? Dani hadduu ka wareegaya.
Ha Ha.
Marka Dani waxaan dhihi lahaa anu marada iska ridine, bal waxaan ninkan hore ugu heshiideen waxaaga xunkaa ka qaado, tuuganimadiina ku heshiiye, hawsha hore usii wada, annagana deynta naga cafiye.
Waayo deenta haddii deen ka tiro badan dusha lagu saara ka war, deenta inta soo qaato mid kaloo ka tiro badan, dalkana qalaalaasi siyaasadeed gelisaa.
Ma inta soddon iyo laba sano deyntiina raac, 32 sano reentadina fuulaysa, wax ka badan hadda na fuuli maayaan. Afar sanay joogayaan, dhib male.
Maya, qalaasa lacagta lafteeda qalaasa siyaasadeed keeni karta, dalkay dagaal geli kartaa, la soco, khasaare ka badan intaas deen oo kanta ka war.
Midaas kalena Ma umalayna hadda inay dagaal noo keenayso because 50 10,000 oo ciidamaha tababar ku maqan.
Alla Ciise, waa maasanta, guuliso, aad iyo aad waa maasanta brother Cabdirashiid, aadan kaa macina.
Khayr iyo caafimaad, khayr iyo caafimaad.
Ay brother. Waxaa waaye runtii waxaa waaye waxbaa iska bedeli kara si ay hadda ku socoto, laakiin meel is uma muuqato maarata mid degdeg kusoo imaan karta dhaqso si loo kala fogaado hadaad fiiriso. Halow, salaamu calaykum saaxiib, magaca dalkaa joogto?
Calaykum salaam Axmed, magacay waxaa la dhahaa Sayid Cabdiraxmaan, waxaan joogaa Qaahira, ma garat?
Sayid Cabdiraxmaan oo barnaamijka la soctaa malaa Saydow?
Si fiican, si fiican saaxiib, aan warbixin ku siiyo.
Haye. Saydow, dagaalkan ma dagaal dan guudaha mise waa mid daran gaar ahaan ku taxalluqa yaayse kula muxuuse dhali karaa oo macaashka laga heli karaa muxuu yahay aa is leedahay dhibaatada bulshada suu keeni kara maxay tahay?
Meesha horta Dagaal Dagaalkan horta, dagaalkani guud ahaan Soomaali waxa waaye wax baraka uma lahan, hase yeeshee waxaan kuu sheegayaa dagaalkani dagaal dangaara watana waa uu yahay, dan guudna waa uu yahay, dangaar u wataayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin naagtaada rabaa gabadheed hoo kaama yeelo. Deni kursiga Xasan buu waayey. Markuu waayena Xasanna waxaad ogaataa xubinta koowaad ee meesha saartay waa Deni oo xubnihii dhammaan beelaha Daarood ku yidhi u codeeya isla kow. Kadib wax ballana afkun baa laga galay, ballan la kala qortay ma jirto. Haddii la kala qortay Deni wuu keensan lahaa.
Waa gartay.
Taasi waa danta gaarkaa. Waxaa kaloo jira marka Deni wuxuu isku waday in haddii uu madaxweynenimadii waayey uu maaragtay Madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay kadib uu isaga siiyey ra'iisul wasaaraha. Hase yeeshee Deni adigu ma la shaqayn lahayd? Deni waa nin isla weyn, waa nin qab weyn, waa nin aaminsan cadkan hadduuna isagu keligii cunaynin inaan cid kale cunayn.
Ma alleela haddaan madaxweyne alleela haddaan madaxweyne ahay deni ma keensan, aniga been kuu sheegi maayo.
Ha, Deni waxa weeye haddii isagaa meeshan rabaa, dhibaatada taasaa keentay. Waxaa jira Madaxweyne Xasan Sheekh intuusan ra'iisul wasaaraha magacaabin waxa uu sameeyey beelihii Daarood buu hoos ula tashaday. Wuxuu yidhi ninkaa Deniya waa nin tun weyn, waadna ogtahay oo beeshiisu waa beelaha ugu tun weyn siyaasadda Soomaaliya ku jiraan. Wuxuu yidhi yaa iga qaban karo? Saasuu horta ninkan u keenay maaragtay Ra'iisul Wasaare Xamsa. Axmed Madoobe isagu dantiisu waa fushaday, Jubbalandkiisa kursigiisa waa loo dhaafay, Deni uga dega tareenka. Marka Deni wuxuu aaminsan yahay waxa waaye macnaha Farmaajo faraquu ku dheganaa oo kaar buu u garaacay ee Kablalax la yidhaahdo kii haddee hadda uma garaacan karo ninkan la yidhaahdo maaragtay Xamse uma garaacan karo. Marka Deni waxau ka dagaalamaya waxa weeye waa dan gaara, anigu aan samaysto meeshan. Dhibaatadu ta keentay waa taa daynahan iyo waxaan oo dhanna wuxuu raaka u saaray oo vito u saaray waxa weeye meeshii madaxtooyada Xamar ayuu iska arki waayey, wuxuu rabu ka waayey. Ninkani waa nin dulmi wada, waa nin daalim wada. Waxaana weeye haddana dhigiisiina wuu helay nin, wuxuu helay ra'iisul wasaaraha oo beelahaan isaga u dhigma, kana tun weyn, aan ka tamar yarayn. Maaragtay Soomaalidu waxaa yidhahdaa, waxaa la yidhi cad ninkii dhacsan kara, haysan kara, difaacan karaa loo dhiibaa. Xasan ciyaar ciyaar uma soo xulan ninkan, wuuna ogaa maalinku kursiga ku fadhiisto idani uu yahay ninka koowaad ee mucaaradi doona ee gurbaan kale u tuban doona, ma garat?
Sax.
Marka waxa weeye Deni wixiisu waa dulmi, waana waxa isla qaban. Hadda ninkii ugu horreeyey waa kuu sheegay saddex nin oo ilmaadeera Puntland xukuma.
Laakiin inuu dulmigaas ma ahaatee dulmigiisa ma moodid Inuu asigu ka muruq roonaaday ma moodaa? Taageero badanna uu ku helay oo dad badan taageerayaal ah oo marka hore ka soo horjeeday aad moodaa inay garab siiyaan ma laleeyahay Deni halkaada ka wad hawsha?
Deni taageero wuu helayaa de ninka Xasan necebba waxa weeye wuu iska taageerayo sidii horeba rag wixii Farmaajo nabcaa waxa waaye macnaha way iska taageereen, laakiin Deni taageere hadduu helo jilibkiisa hoosun buu ka helaya, horta Soomaali kama heli karo.
Deni waa
Waxa weeye nimanka Absama la yidhaahdaan waa u dhigmaan maaragtay ninka Deni la yidhaahdo waa niman iska qaban kara.
Xasanna wallaahi caqligiisuu qabaa, waxa weeye ninkan ciyaar ciyaar kuma u keensanay. Mareexaan iyo Dhulbaantii Daarood kale hadduu keeni lahaa, waa dowladdiisu waa gelgelin lahayd. Hadda laakiin dowladdiisu tiirar waaweyn bay ku taagan tahay dibad iyo gudahaba, ma garad? Marka Deni dangaar dangaar wataa.
Laakiin inuusan ku taagnayn waxaa lafteeda adiga saas u fahamsana, laakiin waxaan hadda muuqata in dhaqaalihii caalamka o dhan laga soo wada xiray, deyn cafintii laga soo xiray, meel walba albaab walba uu ka soo xirmay. Hawshaasna lafteeda waxaa lagu xamalaa Deni keliya hawshaas kama qayb qaadan oo siyaasiyiin kalena ku leeyihiin laga yaaba, iyo siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuldaraystay hanaankii dowladnimo, ood moodo inuu dowladnimadii asagii shaqadii ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada shaqadoodiiba uu asiga gacanta ku haysto. Marka sawir loo fiirshana haddaan arkayso arrintan musuqa oo imaanaysa marka qoyskiisii qaybo ka mid ah, sidii walaalihiis iyo carruurtiisa qaybo ka mid a ay xilalka dowladda qaybo ka noqdeen, taas lafteedu markhaati fur ay ku noqon kartaa. Intaasu markay isu kaashadaan soo lama dhihi karo Xasan waxa isla markiiba isigoo dowladdii ama madaxweynihii dowladda dhexaa in maamul goboleed madaxweyne ka socdaa uu ka tabarroonaado, taasaa kalifaysa mid la dhihi kara, soo maha walaal?
Way kalifi kartaa, laakiin waxaad ogaataa macnaha dee Xasan weli dowladdiisu lagu weyn kuma taagna. Niyo arrimaha la isla dhex maraya gabadhiisaa shaqo la geeyay, anu waxa wax weyn uma arko, waayo gabadhiisu iyo intii kale la qaraabiyay haddee waxa weeye waa muwaadiniin Soomaaliyeed, hadday u qalmaan jegada wax dhibaataa kama jirto. Hase yeeshee waxa weeye saad xusatid Xasan Khayre Xasan Khayre berigii ra'iisul wasaaraha ahaa.
Laakiin ogow fiiri fiiri Abu aku ku sheego waxa moogtahay adiga eed markhaati kuu noqon karaa jira. Waxaa jirta gabadhu xil waxay ka bilowday jaamacaday ka baxday, xil toos waxay ka bilowday maarata xogayaha guud ee arrimaha dibadda, waa jago aad u culus oo waa wasiirka oo kale waa. Mana noqon karto arrintaasoo kale. Madaxweynaha maruu hadlayay wuxuu lahaa hadaladiisa ka mid ahaa muwaadinku xuquuqdiisa weyn maayo mar haddii familkiisa ama madaxweynuhu uu yahay qoyskiisa qayb ka mid ama madaxweynuhu uu yahay waalidkii ama walaalihii ama abtigii. Muwaadinimo miyaa shaqa haddii la waayo muwaadinimada miyaa lagu lumiyaa? Waa midaas, waa midaan kuu sheega. Muwaadinimada madaxweynuhu inuu hadalkaas soo qaato hadal meesha ku habboon maaha. Shaqa haddii aan dowladda ka raadiyo oon waayahay muwaadinimadeedii ma lumin, laakiin xaq aan u leeyahay muwaadin Soomaalidaanahay. Laakiin haddana waxaa ceeba in dadka aniga doortay, bulshadii dooratay mooyaane, ay qoyskayga ma aysan dooran. Qoyskayguna xaq waxay u leeyihin dowladda hadday ka shaqaynayaan inay siyaabaha looga shaqayn karo oo runtii markaasoo kale waxaaba habboonba in laga gaabsadaba. Hadda waxaan arkaynay ra'iisul wasaarihii asiga ka horreeyey inuu lahaa qoyskayga waxaan ka mamnuuc ka dhigin xafiiskayga ka shaqeey. Madaxweynuhu marka meel asiga laftiisu lagu xaman karo oo xilka uu hayo, xil gabadhii haddii loo dhiibi lahaa xilal kale oo dowladdu aan ceeb ka imaan lahaynaa jirta oo aanan waxba laga sheegi lahayn, wasaaradda howlaha maraakiibta oo kale, wasaaradda beeraha oo kale. Laakiin meesha dowladnimadii ka socota haddii gabadhi la geeyey, soo musuq maaha arrintaas? Musuq weyse soo caddeyn uma noqon karto?
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sharaxa, musuq way noqon kartaa. Xasan Sheekh majeerteenka arrimaha dibadda jooga ayaa uu maaragtay shaki ka qabaa. Niyo meeshan waa qabiil aan kuu sheegay, nimanka majeerteenkana waa libaaxa geeska siyaasadda Soomaaliya.
Hadda marka waaye buuray waxaa la yidhi marka buuray inaan ku dugaasho maxay dudunay inaan ku dugaashado Ha dhamaysan doontaa.
Kowdhi aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Marka gabadhiisa inuu jagada weyn geeyo horta ma ahayn sharciyan iyo dhaqan ahaan saana. Hase yeeshee waxaad moodaa Xasan shaki baa ku taagan xafiiska arrimaha dibadda uu cabsi ka qabo kow. Marka haddaan u soo noqono arrinta Deni, waxa waaye yahow cid heshiiska deynta Soomaaliya laga cafinayey signay saxiixa Deni keliya loo baahnaa, madax kale looma baahnayn. Dowladduna hadda waxay wadaa maaragtay in madax kale oo arrinta wax la qabata. Deni waxaad ogaataa dee fiiri malaayiinka dollar ee dowladda federaal ku caawiso maamul goboleedka Puntland, lacagaha deynta qayb ka mid ah tahay. Marka Deni wixiisoo dhan waa rakaato, waa haddaan waaye meeshii waxaan rabay, haddaan waaye sidii waa waxa spoiler kid waxa la yidhaahdo wey luqadda Ingiriiska, cunug la kibriyo oo kale weeye. Ninkani waxa waaye macnaha waa qaswade, dhib iyo waxaan maaragtay dhibaato ahayn ma wado, dan Puntland ma wado. Puntland wuxuu hadda ugu noqonaya doorashada inuu isku sii madadaaliyo ilaa inta doorashada dambe laga gaarayo, ma garanaysa? Ma fahantay? Marka haddana waxaad moodaa inuu furka sii tuurtaba kadib markii ra'iisul wasaarahana Absaba laga keenay, taliyihii booliiska la keenay. Wareedhe Soomaali ma Puntland iyo ma taqaannaa iyo shan nin oo Deni oo kale ah ayaa ay maaragtay u xirraan kartaa? Waddan weyn baanu nahay, maaragtay dad waaweyn baanu nahay. Waxa weeye waxaan macquul ma aha, waxaan macquul ma aha. Arrinta kale Sool baan kuu sheegaya. Xasan Sheekh nimankan SSC Dhulbaanto uu la hadlay, wuxuu yidhi siyaasad haddaad fahmaysaan dagaalama, yidhi iska celiya. Ma aha inuu meeshan soo fadhiisto uu yidhaahdo wuu ka hadlay wax walba. Wuxuu yidhi shacabka reer Sool lama qasbi karo, hadal intaa ka weyn ma tallaabi karo, waayo ninka naftigiisu waxa uu door rajeynaya oo Xasan iyo dowladdiisu ra'iisul wasaaruhu ay rajeynayaan in nimanka Somaliland ay nabadgelyo ku soo noqdaan, cadkoodana helaan.
Marka meeshan tartan baa jira. Deni wuxuu rabaa intaysan Somaliland soo noqon inuu kursi ku fadhiisto.
Ukaadi meeshaas meeshaas wax kaa lee meeshaas wax kaa lee ukaadi Ukaadi meeshaas wax kaa lee meeshaas wax kaa lee. Madaxweynuhu waxaa jira hadduu sheego ma dhib uga imaanaya ma siyaasad xuma?
Ha.
Haddii madaxweynuhu dad baa weerar lagu yahay, deegaankooda la burburiyey, guryahooda la burburiyey, haddii uu yidhaahdo ciidamada waa in laga qaada, cid walbo dhibaataan geysta waa lagu xisaabtami doonaa, ila madaxweyne iyo mas'uuliyadda adaale waddanka gees gees adaa madaxweyne ka ah. Intaas inuu yidhaahdaa miyaa waxa uu ku weyn kara ma ii sheegi kartaa iyo waxa maarata meeshaas ku halaabi kara?
Niyahow, horta Xasan dowladdiisu waxaad ogaataa dowladda Soomaaliyeed dowlad xidido waaweyn ku taagan maaha, waa dowlad dib u heshiisiina. Qolana hadal cad oo qayaxan farta lagama saari kara aan ka ahayn Deni. Hadda ra'iisul wasaare markuu habeen hore hadlay uu yidhi calanka Soomaaliyeed waa ilaa Lowi Cadday ilaa mataqaan Raas Gambooni, fariinta diraysaa waxa weeye Sool iyo maarag SSC iyo Somaliland labadaba annagaa xukunna, waa dowladdanadii. Hase yeeshee Xasan Sheekh nimanka Dhulbahantay si fiican bay u fahmeen, garaadaduna waa fahmeen. Waxa uu yidhi waxaad samayn kartaan sameeya, laydinmana qasbi karo, intaasaa ku filan maaragtay waxay qaadanayaan. Hase yeeshee barnaamijka haddaan u soo noqdo, waxa weeye dagaalkan uu Deni la galay madaxdan, waxa weeye ninkani waa waxa weeye dangaarana waa watahay, dan guudna way tahay. Dangaara way toosaan kuu sheegay, ninkani meeshuu doonayay uuna waayey. Dan guudna way tahay oo dowladda wixii horumarkii dibadda curyaaminayaa, gurbaankii Majeerteen lagu kacsan jiray uu kacsanaya, haddana kii Kablalax ma kacsan karo. Dee Kablalax isaga ka badnaa ee ka tun weynaaba isaga kurs yaa ra'iisul wasaarihii ku fadhiyo, gurbaanka ma tuban karo. Marka ninkani waa uu gardaran yahay, dowladdana waa uu gardaran yahay.
Marka waxaa leedahay odag waa ku taagan leedahay. Laakiin haddaa si u fiiriso taageerayaal fiican uu ka helay oo taageero ayuu ka helay marba haddii dowladda is qabteen, maxaa taas keenaya?
Taageerada awalba intii taageersanayd uu madaxa ka xadi karay buu madaxa ka xadlay. Fiiri, niman yahow, ma isweydiisan nin waxa uu Farmaajo ku haystay meeshuu doonayaa? Ninkani villadaasuu rabaa inuu ku fadhiisto. Nin macquula maaha, nin wax qabsan kara maaha. Wixiisa dhan waa isaga boorso lacagta iyo calooshiisa inuu buuxsadaa weeyi. Ani labadoodu hadday isku kay qabtaan Xasan baa qaatay, ma garanaysaa? Xasan waa nin macquula, Soomaali la heshiin karto, waa nin maaragtay Soomaali kala bartay. Khaladaad ha iska jiraan, khaladaad ha iska jiraan, adduunkan dowlad nadiifa ma jirto. Hase yeeshee danta guud, overall interest, waxa weeye Xasan waa ninka awood u yeelan karaa inuu Soomaali isku keeno, Soomaali isku hayo, umana baahna inuu koox gooniya maaragtay naas nuujiyo oo gobol gooniya Hirshabelle ha noqoto oo isagu iyo Galguduud macnaha dee uu ka soo jeedo, ama Puntland ama meel kasta ama Jubbaland. Waxaa la rabaa madax salaaxid guud inuu sameeyo, dadka saa iskugu wado. Kadib Soomaalida intii macquuli way aragtaa ninkaan dowladda rabin, ninkaan dowladda rabin, brother, waxa weeye walaalkayow waa Deni. Deni dangaaro wataa, gurbaan qabiil buu tumanhayaa. Bilowgii horuna ka bilaabay, bilowgii horena isagaa isfashilay, isagaa lacagtiisii lumiyey, isagaa maaragtay jallaafo loo dhigay oo laga hoos guuray. Marka haddii wax loo samayn karaa intaas ka yaraan ahayn inuusan Puntland baabi'in.
Maasan tahay Waqti fiican oo kusi aadan kaaga macnaa saaxib guulayso brother.
Puntlandna waa inay nin beertaan
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Seeta, assalaamu calaykum.
Saara Netherland. Saara Netherland saan jecla. Saara, hor u gal barnaamijka.
Wallaahi Abuu, horta waxaa la yidhi sadri muuqsa, sadri muusaas oo kale su'aal ka dhan.
Waa gar.
Meeshaan waxa waaye Xasan hawiyuus asxaan u sameynin, qofuu asxaan u sameeyey ma jirto. Meeshana waxay noqotay dowladnimadu waxay noqotay soo fiirso ka qaado.
Maya, hadda hawsha ma taagna, waxay taagan tahay Deni iyo Xasan adigu u gornaa caawa. Waxay ku dagaalaysa ma noo sheegi kartaa Sahro? Ma dan guud ahaaneed ku dagaaleen mase dan gaar ahaaneed ay ku dagaalameen? Horu gal marka.
Fiiri, Axmed, horta reer Puntland saa u malaynaysid maaha. Dadkaas waxa waaye qof kasta uu yimaado, hadduu caawa Dani tago, mid kasta oo imaanayo way ka go'an tahay masiirkooda inay samaystaan. Horta ha ka baqin in maanta oo Daniya asaan sameynayo. Meeshaan fiiriya, Xasan waa aragt wuxuu malan qaaday. Maaragtay wax walbaba yaa damajadiidu ka dhigay, yaa wax cuni karo, yaa wax dhici karo, ninkii wax dhici jiray, ninkii wax dili jiray, cvgii waxaaba yimid isbaaro weligaa ma dhigatay? Haa, cv waa lagu siinaa jawo adigu maaragtay waxaas mahaandis waa lagu siinaa. Marka Deni waxa waaye dadka reer Puntland danahooda iyo masiirkooda waa run inay waxaystaan, because qofka waxaa la yidhi kabahaaga u dhiibanaysid kabihiisaa la fiiriyaa. Qof asagaba Xamar a aragtay oo wasaqa ka daadayso oo bajaajyada ay dhibaato ay ku haysato, walaalo wax u qaban waayo, maalin walba canshuur la saarayo dadkii. Waxaaba ka baqaa madax madax dadka in loo canshuuro. See Puntland loogu dhiibaa masiirkiisa? Adaan ku weydiiyey, ma loo dhiibi karo masiirkiisa? Xamsane dee Xamse horta haddii Ilaahay laga cabsanaya in adeerkiis la dhashay oo Ingiriiska ka yimid oo abeerka uu soo gelin waayo, wax u qaban waayo, qof in adeerkiis wax u qaban waayo, Qof kalma wuxuu qabana? Waxba uma qabanayo. Mideeda labaad, inay dadka masiirkooda, mideeda hadda maanta Puntland masiirkeeda ka tabsato oo doorasho cod iyo qof ay baxsato, Xasan wuu ku qasban yahay inuu doorasho cod iyo sameeyo, wuu ku qasban yahay. Sandulo qof walba qabiilkiisa asaa keensanaya. Xataa runta la isku sheego, ma yeelayo xildhibaan oo inta 1 milyan la siiyo oo waa aragtay oo sanka la iska qabto ama taleefonta la isku soo diro, la dhaho: "Waryaa, hebel hebel aan ahay, yaan ku afduubine, codka hebel sii." Waa dhammaatay, no more. Doorasho codii qof ha la galo, Puntland ha galaan. Puntland markay galaanne annagaa ku soo xogno, annagaa ku soo xogno. Hadduu Xasan Sheekh sameyn waayene, in nin walba gobolkiisu ka samaysanaa, gobolkiisu ka samaysanaa doorasho codii qof.
Marka yaa gar yaa gar u siinaysa waad leedahay labada Deni iyo Xasan?
Marka walaalow, Aniga waxaan garab siinayaa Puntland aan garab siinaa. Waxaan u
Alla Ciise, waa mahadsantahay, guulayso, aad iyo aad u mahadsantahay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ku soo dhawo SWTV, Somaali Wadani TV. Waa barnaamijkeeni falanqeynta oo caawa ku falanqeynayno Deni iyo Xasan Sheekh kuma madan guud ama dan gaar ahaan maxay isku haystaan? Ad leeba horugal.
Dan guuda uu ku haystaa Dani. Xasan Sheekh wuxuu ku haystaa wuxuu Xasan Sheekh ku haystaa indhaha la furto.
Dan guud danta hay danta guud noo
Adna reer Muqdisho hata, ana reer Muqdisho ahay. Xasan Sheekh wuxuu ku haystaa waxaan raba maxaan kaaga samaysan waaye. Madaxweyne intii ifka aan saarnaa ma arkin la leeyahay waxaan doono aan kaa samaysto. War ninkan in adeerkay meel ii geey. Teeda kale adduunka lacagta ay naga cafin lahaayeen maxaasanay ka cafinayaan mase Muqdisho waxay ka cafinayaan Soomaaliya oo dhan. Waa Soomaaliya oo dhan. Siciidani hadduu kursi waayey nin Muqdisho oo ka soo jeeday oo cunto ka cunayo waaye inuu maanta dhaho lacagta lagama cafinaayo oo ka dhigo in Xamar laga cafinaayo, Puntlanday u daran tahay. Anaga Puntland maxaa naga soo galo?
Maya, dood dood kala u kaada baay dood u kaada U kaada, dood kala waxay leedahay qofaad 1000 ku aamin weyse 100,000 ku aaminay.
Listen, let me finish almost. Walaalaha kuu sheego horta naceebka iyo falanqaynta aan kala saarno.
Maya, aan ka hadalno, aan ka hadalno, taasaan kuu sheegaa. Macnaha 1000 qofaad ku aamin weyda 100,000 ku aaminay.
Waa ku Yaa waa qofka marka kunka lagu aaminaa Xasana?
Maya, qofaad adigan ku weydiy, adaan kugu soco su'aasha, 1000 qofaad ku aamini weyda 100,000 ma ku aamini kartaa?
Waa ku aamini karaa Xasan, 100,000, 200,000 aan ku aamini karaa.
Ilaa hadda ilaa haddana fahmiba, ilaa haddana fahmiba.
Waxaan weliba qabaa waxaaba yabo.
Waxaan ku yidhi Xasan Kumoor, waxaan ku yidhi qoftaad 1000 ku aamin weyda 100,000 ma ku aamini kartaa? Waa maya.
Sababta su'aashaad ii weydiin xaggee ku socotaa?
Maya, waa maya, waa soma Ha, okay, waa maya.
Waa maya. Okay, ku soco.
Halkaasaan baxaa.
Ha ha
Xasan Sheekh Xasan Sheekh waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Ha.
Markii uu yimid waxaa bilowday shaqo markii hore joogsatay, markuu xilka hayeyna socotay oo markuu xilka ka tegey joogsatay ayaa dib u bilaabatay oo ahayd boobka hantida guud ee dalka, dhulka bannaan, dhulkii gaar ahaaneed, boosaskii xerooyinka ciidamada, dhul boob ayaa bilowday.
Exactly.
Ilaahan kugu dhaarshay Xasan Sheekh oo deen laga cafiyo, adaan kuu sheegaa reer Muqdisho isku nahay, Xasan Sheekh oo laga cafiyo oo la yidhaha Xasanoo deynti waa ummadda Soomaaliya waa laga cafiyo, inuu deen noo soo xumbaara laba maa isweydiinaysa?
Okay.
Ma waxaa laba isweydiinaya in hantida dadka Soomaaliya lagu abuusayo?
Fiir aan Okay, aan kuu jawaabay adna maanta waad ii weyd waa ii sheegatay waxaage.
Ha, waa ii jawaabay, dhegeyso. Maya, aan runta ka sheegno baasha, runtaan ka sheegno. Deni maruu gar leeyahay.
Runtaan ka sheegaa, waxaan ka qabaan ka sheegaa.
Ha, Deni maruu gar leeyahay haddaad tiraahdo deynta maxaa loo joojiyey, deynta in la joojiyo oo aan deynta aanan la qaado, aan la cafin, Soomaali dana ugu jirto wax biri ka culays badan inuu noo soo hooyaan ka cabsana. Dameer dhaami ee diib boqol soo hooy inay noo timaado wax loo baahan maa.
Okay.
Xasan haddii dhulkii dadka Soomaali booba, dhegeyso baay, arrinta isu sheegno.
Okay, Axmedow, waa igu daldashay su'aashana.
Aniga hadda kula hadla iskuulkii hoosen ka baxa waa biliqaysay oo wuxuu ka dhintay dhulaa laga dhintay dadaa loo dhisay dugsiga sare ka bax, dhegeyso.
Okay, aniga hadda caay kuma soo wicin, waxaa i weydiisay aan jawaabtaada ku siiyo.
Fiiri, walaal, aan kuu sheego, xaqiiqan kuu sheega, dhegeyso. Iskuulka sare dhiganaya sidoo kale hadda horay Farmaajoa joojiyey, asiga haddana mar labaad bixiyey, horena asaa u bixiyey. Iskuulka dugsi saran ka bax hadda waa la bilaqaysay.
Okay.
Walaalay, waxaan ku weydiiyey dowladnimada aan ka suga Xasan Sheekh Maxamuud ee oo hoos ku ii jiidaa ma ii sheegi kartaa?
Okay.
Bal hore u gal adoo mahadsan Soomaalinimo hadla.
Okay, waxaan kuu sheegaa, wax ma kuu sheegaa?
Haa.
Dhegayso Axmed, ha igu goyn intaas dhanaan ku dhegaysanaya.
Kuma
Dadka waa ku goysaa marka ay kaa fikrad fiican yihiin, dadka ma jecel, waa ku goysaa. Ha igu goynin.
Haye. Haye.
Intaasaa sheegatay. Aniga ra'yiga Xasan ka qabaan kuu sheegaa. Xasan uma taageerooyo yacni waa listen, listen.
Maya, ha u qabiil hadlin, ha u qabiil hadlin aan ku dhahay, ha u qabiil hadlin, ha u qabiil hadlin aan ku dhaani. Marka hadlayso waa inaad Soomaalinimo hadasho.
Maya, waryaa, dhegayso, waxaan kuu sheegaa qabiil hadday noqoto, hadduu ficil adi qabiil kugu jiro adaaba u hadli lahaa, laakiin kuguma jiro. Adi Xasanaa kuu muuqdo.
Haa, qabiil ma jiro, qabiil ani qabiil xaashaa lillah, qabiil ma hadlaya.
Iyo fiiri shalay toole, ani fiiri shalay toole waxaa noo joogay Kheyre.
Khayre muxuu qabtay? Khayre waryaa fiiriya, sagaal dhakhtara ana laga dilay, ma hadlin. Madaxweynayaasha lagu weeraray diyaaradda in la dilaa la rab, wuu ogaa, ma hadlin. Khayre gaaskii soo siixday 60,000 oo Khayre qaadanaya bil walbo, 60,000 oo US oo qaadanaya Khayre. Ya Khayre muxuu noo qabtay? Ninkan ra'iisul wasaare
Wuxuu kuu qabtaan kuu sheegay, dhegeysta. Marka Xasan Cali Kheyr wuxuu kuu qabtaan kuu sheegay. Horta isdil haddaan la yidhahdo, Abgaal wax iska dilis badan male, asiga aad isu dila. Haddaan 78 qof oo hal maalin iska dilay. Xasan Cali Kheyrna ma joogo hadda, waxaa joogay Xasan Sheekhaa joogay. Xasan Cali Kheyr dowladdiis intay jirteen Abgaal intuu iska dilay maanta intuu iska dilaa badan. Haddii Abgaal la yidhahdo, maanta Abgaal intuu iska dilay ayaa ka tiro badan intii Abgaal oo dowladda Farmaajo uu joogay. Hal maalin 78 qof ay iska dileen. Marka afartii sano Xasan Cali Kheyr joogeen waxaad sheegaysaa afar dhakhtar. Waa runta, Abgaalaan iska dilo, cid kale Abgaal kuma soo duulin. Abgaalna asaab cadow soo ah. Taas taariikhdaa qorayso, taas been laga sheegi maayo. Abgaal nacabna igama aha, Abgaalna waa dadaan la dhasho waaye, wax culays ugu maayo. Laakiin taariikhdan Xuseen anaga waxaan sheegayna waxay tahay wax dhaboo tahay. Marka hadda waxaan fiirinaynaa marka aad dib u noqotaa Xasan Cali Kheyr maanta deyntii la cafiyey iyo heerka ay soo gaartay ninka ka shaqeeyey waa meel wanaagsan buu keenay. Laakiin mira gurashadeedii markii la guro lahaa, ma waxaa miraha aan u dhiibanaa nin maanta wixii loo dhiibaa iska dhaaf hantidii dadkii maanta ahay dalkii maanta wixii yiilay maarata hantidii dib u xaraashaya oo arkayna warshadihii dalka. Warshadii ugu dambeysay waxaa arkaynay dhulkii warshada ay lahayd oo dadkii iska lahayd nool yihiin, weliba warshadda caanaha ayaad arkaysaa dadkii asiga doorashada maarata lacagaha siiyey inuu siinayo. Waxaan arkaynaa dhullo tiradan ka badan. Waxaan hadda miiska saaran shir kale oo dadkii lahaa goofkaasi ay nool yihiin. Ma waxaasaa marka waxaan dhihi karnaa dowladnimo ay ka dhowda? Ma wasaaradaa jirta shaqaysa? Waad aragtaa wasaaradda arrimaha dibadda dhan gabadhiisa xafiiskeeda geey, maarata wasiirka walaalkiis ayuu haddana wuxuu geeyey xilalkii dowladda oo dhan ku taxay. Waxaas waxa Soomaali qaadan karta ama Soomaali u dhimi karta ma. Marka hore u gal adoo maasa.
Way qaadanee, wayna qaadanee 40 sano. Adi afaraa sheegay, haddoona Xasan 40 sano ku fadhin meeshaan kaa taabta iska jar. Ya adiga maaragtay cuqdada gooni waaye.
Xasan 40 sano loogu fadhiyo, 40 sano loogu fadhiyo, laakiin waa muwaadin Soomaaliyeed Muwaadin ama Aamina ma yahay?
Hadda Siciidaniyaa ka hadleen maya.
Aamin oo waddan ku shaqeeya 40 sana tiri 100 sano loogu fadhiyo dhibaato ma laha.
Xasan aamin waaye. Waryaa dhegayso, Xasan aamin waaye. Xasan tacliinow leeyahay, Xasan akhlaaqoo ku darsaday oo dad sharaf loo ka soo taagaya adiga.
Abbaay, tacliinta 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 aad sheegayso Fiiri, tacliinta aad sheegayso ma tacliinta aad ii sheegayso, ma tacliinta dadka la dhaca ah, ma tacliinta aad sheegayso dhulka la booba ah, ma tacliinta aad sheegayso dowladnimadii Soomaaliya inay la bahdilo baaba'daa, ma tacliinta aad ii sheegayso? Tacliintu waxay u baahan tahay karti iyo dadnimo iyo wadanimo u baahan tahay iyo Soomaalinimo u baahan tahay iyo inaad iska ilaaliso. War shalay gabadhan abtiga u ahay, gabadhan aniga asiga uu qaba abtiga aan u ahay, gabadhan abtigu ahay shalay gaasay gadaysay, maantana daarta ugu dhowr Xamaray ay ku leedahay. Waxaasaa marka ii sheegaysaa. War abtidaan u ahay aniga been kuu sheeg magaceeda ku qor, laakiin Xasan Sheekh askale, Xasan Sheekh askale gabadh abtidaan u ahay, wallahi inay been ku sheegin iyo bilaahi tal abtigeedaan ahay. Shalay gaasay gadaysaan ku maanta walaalaheeda shalay ishaxaday, maantana daarta ugu dheer Xamari leeyihin. Waryaa runtaas u sheegno, baasha runta ka sheegno, Ilaahay ka cabsano. Ma indhaha iska tiraysaa? Aawa Equatoriya iskale maanta? Shalay ma Equator guriga ahaa oo sideed afar tobanka daba socota? Xasan Sheekha iskale guri ka soo horjeeda saldhigga waa beri yaa iskale gabadha iskale abtigu ahay, been lagama sheegayo. Waxaasna waxaa fiirsan karnaa ma waxa Ilaahay ka furasho. Wuxuuna ku faanaa ninka dalka hantida dhacay dalka ku dhisaa fiican, ninka Turku dhis haddii la dhacaba nin dhacay nin dhac waxay ma dhaamaanay, ama Kenya ka dhisto ama Nairobi ama Xamar ka dhisto. Marka bay macaanto baasha waxaa waaye waxaa ficnaanayd inaan runta ka sheegno intaan dad soo dhaweysano qabiil aan soo dhaweysano waddanka horumar ma gaarayo.
Waryaa dilay waryaa Khayraa naga dilay Cawil Daahir, waryaa qabil Yarisow Cawil waxaa naga dilay Khayre. Yaa Yarisow, Yarisow yaa dilay? Khayraa naga dilay. Yarisow yaa dilay? Cawil Daahir Khayraa naga dilay. Waryaa sagaal dhaqaatiirow naga dilay.
Waxaa ficnaanay waxaa ficnaanay waxaan u maleynaa waxaa iska ficnaanay inaad waxaad sheegayso ay wax iska cad iska ahaadaan. Haddii warkaadu yahay afka iska furno saa raba iskaga hadla waa iska gaarkeeda. Marka waa maasanta, aadan kaaga mahadcelina doodaada, aadan kaaga mahadcelina. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada halkaa jirta barada?
Ana magacayga Axmed baa la yidhahdaa, London baan joogaa. Waa ku salaamayaa marka horeysa 100%.
Alla ku soo dhow saaxib, marka horeysa mar labaad ku soo dhow.
Weliba dooda waa dhegeysanayay, maasha Allah, gabadhana waa dhegeysanayay. Horta waxay dhibaaso weyn bay ahayd waqti.
Baasha waxaa fiiri aniga hadda labadood waxaa waye waxa mugta waxaad dhabta ka sheegto qof bay xanuujinaysaa.
Kowde.
Fiiri ani daniya sharci daniya dagaalka Deni iyo waxaan ka hadlaynaa Xasan Sheekh.
Horta sax wey.
Deni dagaal buu kula dagaalam si farsamaysan, Xasan Sheekhna labadood danan gaar ahaan isku haysaa. Laakiin xaqiiqda waxay tahay deynta in la joojiyo. Xasan aniga kuma aaminayo, mana in lagu aamino meela fiican. Deni baa taas kala qabaa, ma fahamta? Laakiin Denina waxa uu Xasan u haystaa jacayl dowladnimo iyo dal jacayl midnaba kama ahane, danihiisa gaar ahaan ka waayo.
Sax.
Aan ku gudubno insha Allah. Waa aragtideeda waa taadoo waa adile waa u soco marka.
Aad iyo aad. Ah, waa sax. Horta niyo waa saa u sheegtay. Horta labada nin horta waa ogeyd. Horta Cabdullaahi Farmaajo beriga waa kuwii ku kacay oo dan bay isku wateen, haddana waxa la isku haystaa waa dhaqaale kow dhe. 100% anuu fikirka waxaan aaminsanahay Xasan deynkiina Soomaaliya laga cafin waa aaminsanahay. Sababta waxay tahay Xasan maaha nin mas'uul qaadi kara, in wax lagu aamini karo maaha. Waddankiisuu ka dhigay waa aragtay maalintii loo dhiibay in Cabdullaahi Farmaajo waddan dhisan iyo dad wada iswada haystaa loo dhiibay. Maanta sidoo ka dhigay waa aragtay, one man show buu ka dhigay, meel ba isagaa, madaxweyne isagaa, ra'iisul wasaare isagaa, wasiirka arrimaha dibadda isagaa, wuu iska baxaya, baarlamaan weesha ma jiro, heshiis buu soo seexanaya, wadankii dhan Imaaraad buu ku wareejiyey. Shalay u dambeysay wiil miskiin oo arkaysa oo askartii Imaaraadka ay qaateen baakriye lagala soo baxay.
Soo operation waa sax.
Waxaa dhiba waa la arkaa, dadku way arkaan, ka hadli maayaan. Dhibaatada adig kugu soo laabanaysaa, waayo dadka Muqdisho haddaan dhibta ka hortagin iyagay beri waxaa saameynaysaa. Qabiil waxa ma tarayso, waayo qabiil bay hadda gabadha ku taageeraysa. Xasan waa saa, war Xasan waxba laguma aamini karo. Xasan dhulku wuu iibsaday. Xasan nin ilaah yaqaano ma ahan. Xasan iyo waxa la shaqaysta dadka ku xeeran eeg, Xasan dadka ku wareegsan eeg. Qofka waxaa la eegaa qofka fiican, waxa weye dad fiican buu qaataa. Bal eeg saddexdii nin oo xitaa dowladdu in Cabdullahi Farmaajo, xitaa hadduu Xasan Cali Khayr hadduu maanta madaxweyne ahaan lahaa ma qoomeeyo, ma sameeyo, waayo systemkii maxaa Cabdullahi Farmaajo ku shaqayn lahaa? Soo cad garatay maaha, nin dhalinyaro oo aqoon-yahan oo wax yaqaano buu ahaa. Ha xumaado markii dambe, ha isbedelo oo maaragtay oo hal dad adigu qabyaaladii balaayo dhigaa loogu shubo, laakiin barduu nin fiican oo dhalinyaro oo dadka la jaan qaadi kara buu ahaa.
Qabyaalad baa, laakiin damac damac xilaa gale, waa nin damac xilgal, laba noo damac xil kala galo, waa saldanaduna sideeda haddii layskuma siiyo waana damci karaa.
Damacu wuu geli karaa, damacu wuu geli karaa.
Taasaa lagu kala tegey laba, laakiin dowladnimo markaasaa noogu dambeeyey, wixii ka dambeeyey dowladnimo ka waddan kama jirinba.
Anigu bedelkii Xasan Xasan oo
Balse hadda dariiqaan ku socono deyntaan in deyn dameer dhaami diib, dameer dhaami diib boqol soo soo imaamayso. Haddii inta la yidhaahdo dowladnimadii Xasan Sheekh hadda loo dhiibay la yidhaahdo waxaan deemiyaha la cafinaa ee deyn hore uu noo soo qaado, maxaa is leedahay dalku xaguu tegi karaa? Is leedahay meelaan laga soo noqon karin soo tegi maayo, khatarsi geli maayo.
Walaalo, waa dhimanaynaa, Ilaah bayna cadaabaya. Waxa weeye inagu waddankeennagaa le, dad shisheeyaa male. Waddankeenna Abudabay maxaa keenaya? Sidee waddankaaga adigu waddan xora baa tahay, sidee ugu wareejisaa wiil kula mid ah oo waddankaaga dhan u maamulaa?
Oo yidhahda weliba mushaaradu bixina, haddana tala wax kuma laha.
Sidee
Nin mushaarku siinaa soo tala u lahaan weynaa.
5,000
Taasaa su'aal cajiib yaa wax isqaadan kara isqabasi adigu hadda yah.
Ha eeg, ciidamadii buu burburiyey, ciidamadii baa la leynaya oo Al-Shabaab ay leynayaan. 5,000 oo askari oo waddanka ku xoray karaa loo keenay oo wada Soomaali oo dhana oo aan qabiil lahayn oo nin walba ku jiro. Taasaana waddan lagu dhisaa. Wuu kala eri, wuu baabiyey, wuxuu yidhi qabiilkayga keliya, xitaa qabiilkiisa dan uma hayo. Marka waxa weeye niyo horta waddankii wuu burburay, wuuna baabiyey Xasan. Anigu waxaan oran lahaa Xasan hadduu nin sharaf loo leeyahay, karaamo leeyahay, war ha iscasil baa oran lahaa. Horta inaan iscasilan oo ogahay, inuu dhaqaalo soo doonto waa ogahay, bal ilaah baan kuu dheer, dadka ku wareegsan eeg, dad ku wareegsan. Annagu waddanka annaga rajaanu ka qabnaa, dibad baanu joognaa, dibadda dhibaataanu ku qabnaa. Inta qawaaniin iyo sharciyo cusub baa la soo saaraya. Waliba dadka hadda carruurta yara haysto, carruurta 6 sano jiro, 5ta sano jiro, 10ka sano jiro, dhibaato weyn baa ka haysta, waayo sharciyada la soo saaray waddan Yurub baa joogta, waa garanaysaa. Marka waddankiina niyo dhibaatadaasa haysta. Marka waxaa la yaabanaya cawaantan baarlamaanka, baarlamaanku sheegan oo waxba aan magacyaalka waxba aan qabanayn oo saxiix buu iska soo seexanaya, wuxuu buu soo sameynaya, wadankii dhan magaaladii isagaba gacanta ku haya, boos kore uu iibsanaya, suula buu yeelaya. War miyaynan waddan ahayn caalam oo jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Soomaaliya?
Waa mahadsantahay brother, waqtigaa nagu dhamaaday, waa kaga mahad celina waqtigaada qaaliga. Barnaamijka barnaamij kale noo madala insha Allah.
Haye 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 walaal, haye, waa mahadsantahay, allahuma haye, bye, haye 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 haye.
Aadan kaga mahad celina brother, guulayso. Halka saaca barnaamijkeenu ku soo gabagabeyn anoo Axmed Idaacaddaas ku soo dabariday, idiin soo gudbiyey, idiin soo tabiyey. Waxaan leeyahay wixii dembi ilaa naga cafiyo, laakiin aragti iyo fikrada aragtida bulshada iyo aragtideena ayaanu soo gudbinay, laakiin si waxa qarsoon Allah ba yaqaan. Caawa halkaas barnaamijkeenu ku soo gabagabay anoo Axmed Idaacadda dhahay habeenkeedu waxaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.